Qaadka, qoriga iyo qabyaaladda intaba waa uu ku lug leeyahay. Haddana wuxuu u taagan yahay xilka ugu sarreeya Galmudug. Waa ganacsade dhanka iibka daroogada xoogga saara, siyaasaddan ugu jira qaab maldahan oo aan qusaynin adeeg dowladeed. Shakhsiga aan ka hadlayno waa ganacsade Liibaan Shuluq oo Xasan Sheekh u hoos fadhiya inuu tahriib iyo isxambaar siyaasadeed madaxweyne kaga dhigo Galmudug, maadaama uusan lahayn aragti siyaasadeed oo ku hanto kalsoonida dadweynaha, aqlabiyadda siyaasiyiinta iyo guud ahaan saamileyda siyaasadda Galmudug. Qorshaha ugu weyn ee Xasan Sheekh ka leeyahay damacgelinta Liibaan waa inuu beesha dhexe ee Galmudug ka ilaaliyo xilka madaxweynaha dalka. Si taasi ugu suurta gashana waa inuu siyaasiyiinta beeshaas midba mid ku dilo iyo inuu midba maalin si falxun daaqadda kaga tuuro, gaar ahaan kuwii muddada dheer saaxiibka la ahaa, islamarkaana ka ilaaliyo inay aragti midaysan iyo ajenda cad ka yeeshaan xilkaas. Si aan qodobadan u fahanno, aan tusaalooyinkan eegno. Xasan wuxuu xilli hore Cabdikariin Guuleed ku beddeshay Cabdiraxmaan Odowaa oo Simad kala yimid. Haddana wuxuu mar kale Odowaa ku beddelay Saabir Shuuriye oo masaalix dhaqaale kala dhexeeyaan. Saadiq John oo ahaa furihii isbeddelkii uu madaxweynaha ku noqday ayuu dul saaray Macalin Mahdi oo ah askari aan waxba ku darsan. Abshir Bukhaari oo ahaa madaxiisii ololaha wuxuu ka doorbiday Kamaal Guutaale, halka Mahad Salaad uu Gubta iyo Ciise Cabdi ku soo koobay. Marka aan tusaalooyinkaasi eegno, waxaa cad in Xasan uu Liibaan u arko inuu yahay qofkii dhagartaas uu maleegay u fulin lahaa, maadaama Liibaan 10kii sane ee lasoo dhaafay ka shaqaynayay lugooyada reer Galmudug, gaar ahaan beesha uu ka dhashay, maadaama uu ahaa ganacsadihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday inuu cagafta Xasan ee Xamar iyo ciidan hubaysan ku dhaco dhul ay degan yihiin danyarta qaraabadiisa.
Markaasay biyaan sideedaba shalay meydka duuga yidhaahdeen, kabacdina dowladda gadaal ka galeen, jaabkaa loo buuxshay, jaabka loo buuxshay ma minqaamo.
Liibaan Shuluq ninka la yidhaahdo oo qaadka ka beec mushtar, dhul dhisan oo iga dhacaa, baqaaro leh, dukaamo leh, jiim leh.
Bishii Agoosto 2024 waxaa baraha bulshada qabsaday warbixin baariseed daah looga qaaday in Liibaan Shuluq iyo kooxda Al-Shabaab shuraako ku yihiin ka ganacsiga xoolaha. Warbixintaasi waxaa lagu kashifay in dalladda dhoofka xoolaha uu Liibaan wakiil kaga yahay walaalkiis ka yar Xasan Madaxey inay Al-Shabaab u suurtogeliso in sanadkii ay u xarooto lacag ka badan 5 milyan oo dollar, waana mid ka mid ah ilaha dhaqaale ee ugu waaweyn argagixisada. Liibaan waa shakhsiga hal abuuray dalladaas la ganacsata Al-Shabaab. Bishii Juulaay isla sanadkaasi, Liibaan wuxuu dalka soo geliyey hub sharci darro ah oo ka yimid Itoobiya. Inkastoo hubkan dad shacab ah ay ku billiqaysteen duleedka Caabudwaaq, haddana ila surdoon oo rasmi ah waxay sheegayaan in saddex meelood laba meel hubkan loo gudbin rabay kooxda Al-Shabaab, halka qaybta kalena lagu sii hurin rabay colaado sokeeye oo markaasi ka aloosnaa gobolka. Intaas waxaa dheer oo xasuus mudan in Liibaan uu ciidanka xoogga ku dhabarjabiyey aagga gobolka Shabeellada Dhexe. Xilligaasi wuxuu ka baxay ballanqaadyo dhowr ah oo militari, isagoona maleeshiyaadkiisa ku amray inaysan dagaalka qayb ka noqon kadib markii uu Al-Shabaab heshiis hoose la galay. Ninkan waa shakhsiga dalka keena dhammaan daroogada uu qaadku ugu horreeyay, kaasoo sanadkii dadka Soomaaliyeed ku khasaaraan ku dhowaad 500 oo milyan oo dollar. Bog walba oo taariikhdiisa ah waxaa ku daabacan ka ganacsiga qaadka, colaadda gobolka Mudug, soo iibinta hubka sharci darrada ah iyo lacag dhaqidda. Galmudug waa maamul ka duwan maamulada kale, waa mid fragile ah oo wakhti badan la geliyey sidii laysugu keeni lahaa qabaa'ilaadka wada dega. Haddaba maamulkaasi sidee mustaqbalkiisu noqonayaa haddii hoggaankiisa loo dhiibo shakhsi maleeshiya hogaamiya, qaadkana ka ganacsada?